الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga oo ah Ciise Sheekh Maxamed Warsame, kuna hadlayaa afku Sheekh beledka Gabiley, ujeeddadiisa hadalkayga ujeeddadiisuna ay tahay dhammaan inaan dhammaan waxaan la hadlayaa dadweynaha reer Gabiley. Haddii aynu nahay reer Gabiley, reer Gabileyow, waxaan idiin sheegayaa inaan ceelna inoo qodnayn, ciidanna inoo maqnayn. Waxa wanaagsan ibni aadamku inay dib u eegaan wakhtiyadii hore, wixii ay soo mareen iyo waxa maanta jooga, inay dib u kala qiimeeyaan. Si aad xasuusan tihiin, Madaxweyne Siilaanyo waad ogeydeen ilmadii uu ilmeeyey, uu u ilmeeyey gobolnimadiisa markii aynu Daahir Riyaale kala soo horjeedsanay dagaalka adag. Waad ogeydeen saddexdii qodob ee odayadu ay kala ballan qaadeen maalintii Siilaanyo kabta loo taagay, ay ka mid ahaayeen gobolka Gabiley oo lix agaasimo guud lahaa oo looga cawday, shaqaalihii dowladda ee buulka la soo wadageliye kuwii kalena loo shaqo keenay, mashruuca Wajaale, mashruuca Wajaale waad ogeydeen. Saddexdaa odob odayadu ay ka qabsadeen hal mid kamuu fulin. Sababaha waxay noogu wacan dadka waxa u taliya siyaasi u daacada iyo nin aqoon-yahana oo u daacada. Labadaba innaga waxay inaga noqdeen garanwaa iyo kelidii noole, labada dhirta ku soo kordhay weeyaan, midna ma lihin. Sababaha waxaa keenay ee maanta aynu dowladdan aynu maanta joogtaan uga faramadhanahay, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto shaqaalihii, hadday noqoto madaxdii, waxay naga matalanaa inaga matalaa maaha ummad muctarifa. Waxaasoo dhanna waxay noogu dhacayaan xisbi iyo midna cidna mubaayaco lama galno. Dhimbiil iyo geeliisii ayaynu ugu mid nahay. Waxaa kaloo xusid mudan oo jirta carruurta yaryar ee aabbayaashooda ay furinta ku jiraan ee maanta iskuullada Gabiley mushaahar inta wixiina ku dallacay sixir bararkii, maanta la cid alla cid ka bixisa ugu yaraan 700 oo askari carruurtay dhaleen baa jooga oo maanta cid u talisaanay jirin. Waad ogtiin jaamacadda Gabiley maanta jaamacadaha kale central governmentka ayaa ka bixisa wax. Jaamacaddeenii maanta dhaqaalo la'aan bay u dumaysaa. Xataa dowladda inooma aqoonsano oo keliya inaynu nahay gobolka wax soo saarka, gobolkii beeraha. Saddex qof oo keliya shaqaale inoogaa. Reer Gabiley wixii waxgarada iyo wixii caqli ku sii hadhsan yihiin, odayna ma lihin, siyaasina ma lihin, inaan dib isku doondoonanno innaga oo aan xisbi iyo cidna kala jeclaysanayn, laakiin gobolnima cidday ku jirta in gobolkooda wax loo qabto. Mashaariicda horumarinta wax alla wax laynooga qabta ma jiro intaa muddada uu joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Odayadeennu markay Ceergaaba danteeda ka hadlayso, Berberi danteeda ka hadlaysa, yidhahdaan waad khaldantiila, dowladda raaca. Waa reer Gabiley haa rag looga wanaagsan. Horumar baynu u baahan nahay, in hore loo socdaa loo baahan yahay, ubadkeenna in loo taliyaa loo baahan yahay.
Reer Gabileyow, aan isaga nimaadno wixii waxgarada. Shir anaa ku marti qaadaya in aynu ka tashanno aayaheenna. Marka waxaan ku talinayaa caynkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.